Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saara, la wadaaga asxaabtaada muuqaalka like garee, channelkana kusoo bir. Waxaan kugu soo gudbinayaad ku daawan doontaan taliya Jimcaale Jaamac Takar iyo amar degdega waxa uu ku bixiyey in weer lagu qaado Siciidan iyo sidoo kale ciidamadiisu. Warqad ayay soo saareen ciidamada Danab ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Waxaan kugu soo gudbinayaa muuqaalka warka Doog Somaaliya TV. Dhanka kale, ciidamada PSF ayaa ku wajahan Garowe. Buuqdharkeyn waxaa ka taagan xiise dagaal oo u dhexeysa ciidamada dowladda waqooyi bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Ciidamada beesha Leelkase ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa la geliyay heegan buuxa. Warka doogayaad ku daawan doonta. Dhanka kale, waxaa kuusoo gudbinaya mas-uuliyiin ka tirsan Imaaraadka Carabta ayaa ka baxay Garowe kadib markii la sheegay in ay ka cabsi qabeen dagaal uu ka dhici karo. Dhanka kale, waxaan kugu soo gudbinaya aad ku daawan doontaan maamulka waqooyi bari Soomaaliya ayaa sheegay in xilligan dhammaan ciidamadu ay ku jiraan diyaargarow dagaal oo ka dhana maamulka Somaliland. Dhammaan ciidamada ku sugan furimaha dagaalkana heegan buuxa la geliyey. Waxay warar kusoo kor warka dambe iyo kugu soo gudbinaya muuqaalka la garay channelkana kusoo biir haddii ay tahay markii ugu horeysana gambareelka furowa hagaag. Taliya Jimcaale Takar iyo sidoo kale ciidamada Danab ee maamulka Puntland ayaa soo saaray war qoraala oo u badnaa digniin saacadii lasoo dhaafay. Qoraalkan ayaa ku saabsan in dhammaan ciidamadu heegan buuxa la geliyay, sidoo kalena haddii weer lagu soo qaado Siciidani uu ku soo qaado ay bixin doonaan jawaab degdega. Warkan ka soo baxay ciidamada Danab ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay inaysan u dulqaadan doonin hadallada kasoo yeeraya Siciid Deni oo ay ku sheegeen inay tahay mid aan loo dulqaadan karin. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni ayaa amar degdega waxuu ku bixiyey in weerar lagu qaado ciidamada Danab ee ku sugan duleedka Garowe, kuwaasoo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada Danab ayaa sheegay inaysan u dulqaadan karin xilligan hadallada iyo sidoo kale ficilada saacadii lasoo dhaafay Siciid Deni uu ku kacay, waxaana jawaab ay ka bixiyeen hadal ka soo yeeray Siciid Deni, taasoo uu ku sheegay in weer lagu qaaday ciidamada, sidoo kalena aan lagu arki karin deegaanada Puntland askari ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Danab ee ku sugan deegaanada Puntland uu hogaaminayo taliya Jimcaale Jaamac Takar, ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin xilligan. Jimcaale Jaamac Takar ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin dhibaatooyinka ka jira deegaanada Puntland uu wado Siciid Deni, waxaana dhammaan ciidamada heegan buuxa la geliyay, sidoo kalena ay sheegeen inaysan markaa gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena jawaab ay ka bixinayaan duulaanka Siciid Deni uu qorsheynayo inuu kusoo qaado ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Danab ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Warkan ka soo baxay ciidamada Danab ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay jawaabtii ugu horeysay oo kasoo baxday tan iyo markii Siciid Deni uu soo diray digniin laba filaan ah oo ku doonayo in guud ahaan lagu soo afjiro kuwa dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan PSF ku sugnaa magaalada Boosaaso, ayaa saacadii lasoo dhaafay kasoo baxay, waxaana ay ku wajahan yihiin Garowe, iyadoo la sheegay ciidamada qaar ay soo gaareen duleedka Garowe. Waxaana tani ay ka dhigan tahay udiyaargarow dagaal iyo abaabul xoogan oo ka soconaya deegaanada maamulka Puntland. Ciidamadii ugu badnaa oo watigaadi dagaal, hubka dhinacyadiisa kala duwan ayaa la sheegay in saacadii lasoo dhaafay ay soo gaareen oo ka tirsan ciidamada PSF. Ciidamada PSF ayaa la sheegay inay qayb ka noqon doonaan duulaanka lagu doonayo in Siciid Deni looga saaro deegaanada maamulka Puntland, kuwaasoo saacadii lasoo dhaafay soo gaaray duleedka magaalada Garowe. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ciidamada PSF ayaa la sheegay inay qaadeen saacadii lasoo dhaafay tallaabo degdeg oo ka dhana Siciid Deni, waxaana tani ay kusoo beegmaysa abaabulka lagu doonayo in guud ahaan lagu soo afjiro kuwa xasarad iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada maamulka Puntland. Ciidamada PSF iyo dhanka kale waxaa la sheegay in markaa ay qaadayaan tallaabo degdega kadib markii amar degdega lagu siiyey in ciidamada Danab ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland ay garab ay ku siiyaan si looga guuleysan lahaa Siciid Deni. Ciidamada PSF ayaa la sheegay in qaar ka mid ah xilligan ay kusoo jiraan wadada oo u dhexeysa Garowe iyo sidoo kale Boosaaso, waxaana tani ay qayb ka tahay duulaan culus oo lagu doonayo in lagu soo afjiro Siciid Deni. Ciidamadii ugu badnaa oo watigaadi dagaal, hubkan ciidiisa kala duwan ayaa saacadii lasoo dhaafay soo gaaray deegaanadaas, kuwaasoo sheegay in xilli kasta ay qaadayaan duulaan ka dhana Siciid Deni. Dhammaan ciidamada PSF oo horey ugu sugnaa deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan Garowe, ayaa sheegay inay soo gaareen xerooyinka ciidamada Danab ee hogaaminaya taliya Jimcaale Jaamac Takar, waxaana xilli kasta la filan karaa in dagaal uu ka dhici karo duleedka Garowe.
Dhanka kale, Siciid Deni waxaa la sheegay in dhammaan ciidamadu amar deg deg uu ku siiyeen weer lagu qaado, balse tani waxay tahay abaabulkii ugu weynaa uu Siciid Deni uu ku doonayay inuu kusoo afjiro ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanadaasi, waa sida uu aaminsan yahay. Deni ayaa saacadii soo dhaafay waxa uu kulan deg deg uu la qaatay dhammaan saraakiisha ciidamada ku sugan Garowe, waxaana uu ku wargeliyay inay qaadaan duulaan ka dhana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Balse saraakiisha qaar ayaa la sheegay inay ka biyadiideen in xilligan weerar lagu qaado ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, balse Deni ayaa ku adkaysanaya in weerar lagu qaado. Waxay warar kusoo kordha la soco. Dhanka kale, waxaa kugu soo gudbinaya aad ku daawan doontaan ciidamada beesha Leelkase oo ku sugan duleedka magaalada Gaalkacyo heegan buuxa la geliyey, waxaana dhammaan ciidamadan loo sheegay inuu jiro duulaan Siciid Deni uu ku soo qaadayo dhammaan deegaanada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan yihiin deegaanada maamulka Puntland. Ciidamada beesha Leelkase ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin, haddii duulaan lagu soo qaadana ay iska dhicin doonaan. Saacadii iyo maalmihii lasoo dhaafay duleedka Gaalkacyo waxaa ka taagnaa xiise dagaal oo u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada beesha Leelkase, iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntland, oo laga cabsi qabo in xilli kasta uu ka dhici karo dagaal. Dhammaan ciidamada beesha Leelkase ayaa sheegay in xilli kasta ay diyaargarow dagaal ay ku jiraan, sidoo kalena dhammaan ciidamada iyo heegan buuxa la geliyey, waxaana tani ay ku sheegeen inay tahay mid aysan u dulqaadan doonin, sidoo kalena dagaalka madambeys ay ku qaadayaan dhammaan kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Abaabul xoogan ayaa durbo waxaa laga bilaabay deegaanada ay ku sugayeen dhammaan ciidamada beesha Leelkase, kuwaasoo sheegay inay ku jiraan diyaargarow ballaaran ay ku doonayaan inay iska dhiciyaan haddii weer lagu soo qaado, waa sida ay sheegayeen xogaha laga helayo deegaanadaasi. Diyaargarow dagaal ayaa laga dareemaya deegaanada ay ku sugayeen dhammaan ciidamadan, waxaana ciidamadu la sheegay in xilligan dowladda Soomaaliya amar degdeg ay ku siisay, amar degdeg ay ku bixisay in dhammaan ciidamadu ay galaan heegan buuxa oo lagu doonaya lagu soo afjiro ciidamada Siciid Deni uu hogaaminayo oo kusoo wajahan duleedka magaalada Gaalkacyo. Dhanka kale, waxaa kugu soo gudbinaya aad ku daawan doontaan mas-uuliyiin ka tirsan Imaaraadka Carabta ayaa isaga dhoofay Garowe, kadib markii la sheegay in xilligan ay soo baxday cabsi ay ka qabaan in dagaal uu ka dhici karo Garowe, sidoo kalena dhibaato ay kasoo gaari karto dhammaan Imaaraadka Carabta ee ku sugnaa Garowe ayaa isaga baxay, waxaana tani ay muujinaysaa dagaal laga cabsi qabo in Garowe uu ka dhici karo. Ciidamadan ayaa saacadii lasoo dhaafay muuqaalkooda lasoo bandhigay iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan oo markaa la geliyay garoonka Boosaaso, kuwaasoo doonayeen guud ahaan ay isaga baxaan deegaanada maamulka Puntland oo ay doonayaan aysan dhibaato ka soo gaarin haddii dagaal uu ka dhaco Garowe. Ugu dambeyn, waxaa kugu soo gudbinaya ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan Buuqdharkeyn ayaa saacadii lasoo dhaafay heegan buuxa la geliyey, waxaana tani ay tahay xiisad dagaal oo ka taagan Buuqdharkeyn iyo sidoo kale deegaanada u dhow. Buuqdharkeyn waxaa ka taagan xiisad dagaal oo u dhexeysa dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, ciidamada maamulka Somaliland, waxaana saacadii lasoo dhaafay abaabul xoogan laga dareemayay Buuqdharkeyn iyo sidoo kale deegaanada u dhow. Dagaalka madambeysa iyo sidoo kale abaabul xoogan oo ay wadaan ciidamada Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa durbe ka bilowday Buuqdharkeyn iyo deegaanada u dhow, waxaana Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegtay inay qaadayso duulaanka madambeysa oo lagu qaadayo maamulka Somaliland. Guud ahaan warkii Doog Somaali TV nageenta. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanid.